Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegeynaa maamulka Tigreega oo soo saaray war-saxaafadeed ku aadan dagaalka 14-ka maalmood ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada ismaamulka Tigreega u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa maamulkaasi Tigreega. War-saxaafadeedkooda waxa ay faahfaahin uga bixiyeen dagaalka iyo weliba halka uu wax marayo, iyo sidoo kaleete eeda ay u jeediyeen ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Qeybtaasi ayaan ku eegeynaa iyo weliba khasaaraha iyo tallaabooyinka aan idhaahde ay qaadeen Tigreega ee ay isaga badbaadinayaan gulufka iyo weliba dagaalka ku socda. Jaamacow, soo dhawow. Tigreega iyagu waxaan u malayn hadalkood ma badno oo muddo markay joogaan ma mar bay soo saaraan.
yaroo jadh ah
Intaan ayaa guul ku sheegtay marka laga reebo inay dhahaan macnaha ciidamada dagaalka nagu ahaa dad shacabay laayeen, annaga wayna laayeen iyo waxbayna gaarsiin midna ma dhahaan.
Ayo hadee dhimashada ku talagaleen sooma?
Marka dhimashada Waa tahay.
Ha.
Ba horta waxaan nooga warantaa iyaga tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeen ee ay uga jawaabayaan weerarka ku socda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Malaa'igahadin salaanto ama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Intaa kadib, Nurow, dagaalka waxaan jeedaa Ilka Casow, waa labadiinuba wax kalaa tihiin. Dagaalka ka socdaa deegaanka Tigreega marka la fiiriyo, dee horta goobta dadka jooga unbaa ka yaa ogaan, yaa ka sheekeyn karaa waxay yihiin, laakiin waxaa la dhihi karaa xitaa kuwa meesha joogaahi kama sheekeyn karaan, isma oga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababta qolo waliba waxay meesha waxay haysay iyo meesha dhoobtay ama ay soo
Iyagu horta iyagu tihi bay ku jiraanoo
Haa, dadka meesha jooga xitaa maaragtay kama warrami karaan.
ilin meydna ma tirin karaan in dagaal ku socdee.
Haa.
Aad iyo aad.
Maamulka Tigreegu war-saxaafadeed bay soo saareen. War-saxaafadeedkaas sidoodii ama sidii caadada ahaydba waxay ku weerareen maamulka Abiy Axmed iyo kan maaragtay Isaias Afwerki.
Asiyaas.
Waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed in maaragtay to waxa uu wada ay tahay isirtir ama isirsifayn loo kaashanayo weliba dowlada shisheeye, taasna ay shacabka Tigreegu iska difaaci doonaan.
Aad iyo aad.
Cadaawadda iyo maxaanku idhahdaa to nacaybka iyo arxandarrada lagula kacayo shacabka Tigreeguna inaysan ahayn wax hadda bilowday ay tahay wax horey usoo jiray, taariikhihii hore ay usoo dhigeen iyo casharadii ay kuwan hadda la dagaalamaya aabbayaashood taariikhdii ay u dhigeen, casharadii ay u dhigeen, casharo ka inkaaran oo weliba ka maaragtay kulul inay u dhigi doonaanna way ugu hanjabeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo maadan garan? Waxyaalaha maaragtay iska jadhoodii a marka laga yimaado, dagaalku nimanku way isu diyaariyeen iyagu sida ay ku doodayaan, wayna ka hortageen.
Aad iyo aad.
Dagaalka noociisa ugu badan ama intiisa ugu badanna waa dagaalkan ka socda deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada, xuduudda ay la wadeegaan maamulka Tigreega, kuwaasi oo wax aan maaragtay sii buurayn horumarka laga sameeyey uu yahay. Welina marka si dhab a loo fiiriyo ee si dhab a loo maaragtay loogu kuurgala xaaladda iyo jawiga dagaalka, labada qolo waa isku tabar.
Aad iyo aad.
Labada qolo waa isku tabar, haa.
Ma kala dhacaan wax weyn adiga.
Kuwanina guulo muuqda ma gaarayaan oo haddii ismayna habradeenba hadday gaari karaan mar horay durdurin lahaayeen oo saacad kuma qaadateen inay maqale kasoo dhawaaqaan.
Aad iyo aad. Waa run. Si fiican. Aad iyo aad.
Kuwana tabar badan ma hayaan oo inta Haa.
Inay Bahardar gaaraan ma rabay. Aad iyo aad.
Ciidankii inta jebiyaan oo maaragtay weerarkii jebiyaan kulama kacahayaan oo ma noqonayaan, maxaan ku idhahdaa to ciidan sii eryada ciidankii ay ka adkaadeen.
Aad iyo aad.
Markay isku say u dagaalamayaan ba way isku garab dhacaan. Mid walba maaragtay markii ay isku garab dhacaan, meydadka iyo dhaawaca unbay kala aruursadaan, ma sii fogeeyaane meel agtooda ah Unbay aayar tuurtaan, haa.
Ma ku guraan. Waa tahay.
Haddana way isu soo noqdaan oo way isku bilaabaan. 24-kaa saac xabaddu waa una socoto. Soo ma garan? Gulufkan magacyada loo bixiyey iyo maxaanku idhahdaa to dabargoynta jundaa TLF iyo waa waxaas iyo waa kan iyo waa kan iyo waxaa un lagu maaragtay maaweelinayaa shacabka lagu maaweelinayaa oo maaragtay kolba maaragtay magacyo bixintaas waa wax shacabka lagu sii jeedinayo ee wax sii maaragtay ridan Ma aha iyo wax awood soo kordhinaya midna.
Aad iyo aad. Ma aha.
Af hadduu awood soo kordhinayo, ma dhoweyn maalinkii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed bilaabay xaggaan ku habsanay oo xaggaan ku degnay oo xaggaan qabanay oo xaggaan maaragtay laacnay oo waxaasoo dhan waxaa weeyaan iskaaf waxay ahaayeen un iskaaf xabashi unbay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Haddana ka socdaay waa unkii oo kale oo maxaan ku idhahdaa to waa jundaa TPLF baa la dabar goynayaadaasi, waa maaragtay waa wax aan sii buurayn.
Aad iyo aad.
Marka.
Muhiimadda iyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabtaah meesha yaallaa wuxuu yahay in meesha laba awoodood oo isla eg oo aan waxba kala badnayn Ay isku hayaan, ayse suuragal tahay aakhirka in lagu biyo keeno kooxdan TPLF, sababtoo ah istiraatiijiyadda dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa wuxuu yahayba inay tiro ku muquunisay, ayna tayo ku muquuninin iyo tababar midnaba.
ay isku hayaan. Aad iyo aad.
Sababtoo ah dadkan meesha hadda ka dagaalamayaba waa dadkii ay tababareen kuwa xagga ka soo jeeda, iyaguna ay qoreen xoogaa 80-meeyo kun, adigu waxaan 100 iyo ka badnayn meelahaas yaa ka dambeeyey intii iyagu ay meesha ka maqnaayeen.
Aad iyo aad.
Wax la qoray adigu 100,000 oo askari oo weliba intii hadda dagaalkan uu bilowday, kuwaasoo intooda badan ahaa askar, maxaan ku idhahdaa, ay caydhisay qoladan TPLF tu.
Aad iyo
Marka waa dad istababar yaqaana, waa dad isdagaal yaqaana, waa dad fahmaya wax kasta oo ka imaanaya. Askar Kuuriyaan aana lama keenin, kuwa maxaan ku idhahdaa to laga keenay, maxaan ku idhahdaa, Vietnam iyo Mozambiquena lama keenin. Meesha askartii iyo macalimiintii aan tababartay yaa ku dagaalamaya. Marka muhiimadda waxay tahay in dagaalkan Tigreegu sida ay sheegayaan ay diyaar u yihiin in ay, maxaan ku idhahdaa, ilaa daqiiqada ugu dambaysa inay ku dagaalamaan. Dowladdan waxaa ka go-an muddo 3 maalmood gudahooda, 3 maalmood buu qabtay Soomaaliya ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo yidhi isku soo dhiiba, saddexdaa saddexdeeda kale, maxaan ku idhahdaa, in gobolka Tigreeg lagu sifeeyo.
Aad iyo aad.
Marka bal waan fiirinaynaa saddexdaa iyo go-aanka 3da maalmood ku salaysan ee hadda 2 maalmood ay tagtay iyo shalay iyo maanta waa baxeen, soo maha iyagu?
Aad iyo aad.
Mise maanta ka bilaabanayay Go-aankan dambe ee 3da maalmood ahee lagu sifeynayay Tigree?
Tee? Shalay Shalay buu soo bilowday.
buu soo bilowday. Haa, marka se rasmiyan maanta aan uga bilaabaynaa. Marka maanta iyadu waa tagtay.
Aad iyo aad.
2 maalmood ee hadda berri iyo beri dambe maan sugaynaa bal in lagu sifeeyo Tigreega.
Waata iyaga markii war-saxaafeedka hadda ay soo saareen waxay dhaheen guuldarro weyn ayaan gaarsiinay ciidamada isgarabsanaya ee kuwan xukuumadda Abiy Axmed iyo kuwan Eritrea. Maxay tahay guuldarrada ay gaarsiiyeen, maadaama iyagu aysan jirin ilaa iyo hadda wax dowladda federaalka ay sheegtay in laga qabsaday oo ay ka qabsadeen Tigreega ma ogi, iyagu aysan sheegaynin wax ama ay difaaceen?
Iyagu Iyaga isdifaacaya niyo. Horta guuldarradaasi waa guuldarro haddii ay jirto oo ay xaqiiq tahay masiibo ku ah Etoobiya.
Aad iyo aad.
Ciidamo dhan oo maalinkii shalay ahaa ka gudbay buundooyin ilaa afar buundo miyaa wax noocaasa, ciidamo Etoobiyaan ka gudbay oo wadooyinkan Maqale loo sii mara ah. Markay ciidankii wadadii buundadii ka gudbeen, ciidankii infantryga ahaa, gaadiidkiina intii sii badnayd ay gadaal jirto, maxaan ku idhaahdaa, qaarna ay gudbeen, iyay buundooyinkii afartiiba qarxiyeen.
Gooyen. Waa tahay.
Intii buundo ahayd.
Marka intii marka buundada gudubtay marka waa laga samri karaa.
Intii markiiba suwaar bay ka qabteen.
Waa tahay, ila meel laaban karaa ma
Meel u laaban kara, waana ciidankii infantrida ahaa oo sidiisiiya.
Waa tahay.
Dowladda Etoobiya tan iyo xalay ilaa iyo shalay wax allaale iyo wixii diyaarada jooga wir wir.
Bal wuxuu ka gaadho, bal wuxuu ka gaadho way islahaayeen.
Dee labada infantry hadday isdhex galaan ma kala garan karta diyaaraddu.
Aad iyo aad.
Labada infantry hadday isdhex galaan oo isku dhowaadaan ma la kala garanayo.
La kala garan maayo.
Wixiina waa isku tababar oo waa isku ciidan oo maaragtay waa la isdhex geliy. Kuwana Tigreeguna way dhex geli. Ciidankan buundooyinkii laga jartayna dee waa argagaxayaan oo qaab ay u dagaalami karaan Maba jirtaba.
Aad iyo aad. Ma jirto.
Mar hadduu ninku naxo, waxaa weeye gacanta unbuu taagi, sidii arigii unbaa la kaxayn.
Aad iyo aad.
Marka intaan sidii arigii la kaxayn ha laga gaaro, diyaaradihii unbaa saa wir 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 wirigta un ugu haya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Soo ma garan? Arrintaasi waa, maxaan ku idhahdaa, waa warar ila kala duwan ka soo baxaya. Ma aha Tigreega oo keliya. Tigreegu waxay yidhaahdeen dhabarkan ka jabinay ciidankii Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, waxaanan ku dhignay khasaaro weligood aanan kasoo waaqsanaynin.
Aad iyo aad.
Waa xaqiiq haddii marka arrintaasi sida loo sheegaya ay tahay in, maxaan ku idhahdaa, tata ku dhacda Etoobiya ay dhagaha faraha gelin haddii ay dhab tahay. Inkastoo wuxuu ay dowlad tahay oo ay isticmaali, maxaan ku idhahdaa, to agabkii militariga loogu talagalay, haddana saacadaha lays horehoreynayo ee hawshan laga gaadhayo yaa dhib noqonaysa. Teeda kale, nimankan way ku talagaleen, waa khidca, waa khiyaano. Dagaalkuna sidiisaba waa khiyaano. Saacaddan wixii ka bilowdana khiyaano iyo iska daba wareeg iyo, maxaan ku idhahdaa, to dhabarjabin waxaan ka ahayn kuma dhaqmayaan.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan? Taana militariga Etoobiya waxay kala kulmi doonaan casharo lama ilaawaana ayay kala kulmi doonaan runtii. Marka buundooyinkaas sida ay iyagu ku doodeen si rasmiya buundooyinku mayna dhihin, laakiin inta fiidnimo ee caawa ah waa suuragal in maaragta ay soo saaraan oo ay soo bandhigaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Iyagu buundooyinka si rasmi mayna sheegin, laakiin buundooyinka in la gooyey xalay bay soo baxday. Waxa shil ku dhacayo ama arrintu dhacdayna waa shalay inteeda badan ama muhiimadeedu. War kooban oo xalayta xoogaa mar aan bulshada la wadaagnay waan yar raaciyey saan jeclahay, laakiin dee sidaa hadda wax naloogu sheegayay ee wararkii dambe ee aan ku helay iyo tan iyo maanta iska soo daba dhacahayay waxay muujinayaan in ciidankii meesha maray markuu gudbay gaadiidkii iyo badh ciidankii ana ay hadhsan yihiin in Buundooyinkii la qarxiyey, dabeedna labadii ciidan dhexdoodii ay un qowraarima ka samaysmeen oo meeshan yaa isku soo tuuri kara.
In buundooyinka la jaray. Aad iyo aad. Waa tahay. Marka haddiiba ciidamadii ay saa ugu dhawaadeen Maqale oo buundooyinkii ay jareen oo
Ma aha, yani Maqale duleedkeeda ma aha meesha iyo
Micnaha waa buundooyin loo sii mari jiray marka loo sii socdo Maqale.
haa laakiin de waxay u jiri karaan boqolaal kilomitr bay u jiri karaan.
Haddiiba saa macnaha loogu sii dhawaanayo nimanka Tigray, sooma muuqato Sooma muuqato in dowladdu guulaha ay sheeganayso ay yihiin run oo Tigreega dhul badan laga qabsaday?
Waa qasab, waa lagu sii dhawaanaya. Dee taasoo kale guulo maaha. Taasoo kale guulo markii guulo balaaya ka dhacday oo maxaan ku idhahdaa to lagu tilmaami karo guulo oo dowladdu sheegan karto wax macno leh ma aha.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaas kale dowladdu inay sheegata maaha, tuulooyin baan qabsanay.
Aad iyo aad.
Dagaalku inuu socdo, dagaalku waa socda si loo leeyahay Maqale markii la tago in halkaa laga soo hadlaya, laakiin maantana geed hoostii baan qabsanay haddii la yidhaahdo wax macnaha weyn oo keenaysaa Ma jirto aniga aragtidayda, laakiin waa iska guulo markii loo fiiriyo ninkii guuldoon ah ee isagoo guul raadinaya oon waa guulo waaweyn weliba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dowladdu Dowladdu waxay leedahay waxaan dee maadaama magaalooyin ay sheegtay inay qabsatay, waxaa hadda kusii shaqeynaa Maqale oo maalmaha soo socda waan gaarinaa.
Waa guulo waaweyn.
Ma kuu muuqataa inay macquul tahay in dowladdu ay maalmaha soo socda ay Maqale gaadho?
Waa suuragal.
Oo TPLF loogu tago.
Wax kasta Wax kasta waa iska suuragal, sababtoo ah meesha cududa maraysa yacni kaga xisaabtamin middan maxaan ku idhahdaa to militariga Ethiopia oo keliya kaga xisaabtamin, meesha quwado kalea ku jira.
Aad iyo aad.
Eritrea si toosa oo aan leexleex lahayn oo waadaxa oogu jirta. Marka waa suuragal weeyaan in ciribta lagu dhufto TPLF iyo maxaan ku idhahdaa to waxeeda, laakiin haddi ma laga dambeyn baa meesha taalla iyada naftirkeeda. Dalkii markuu dagaal galo oo militarigii uu dagaal galo, way dhici kartaa Tigreega in la jebiyo, in laga adkaado, in la burburiyo, laakiin kuwan wax burburinaya markay kasoo jeestaan wax burburintii, kuwii soo diray bay burburin.
Waa tahay.
Waa dabeecadaha militariga lagu yaqaanaba. Ciidan markuu dagaal galo waxa weeyaan waa ama asaa kala bixi oo islayn oo taliyayaashii iyo yaa wadha laga saari ama maxaan ku dhahay meeshii laga soo amray yaa la dib loogu noqon.
Waa tahay. Haddiiba ay noqoto maalmaha socdaa dowladda ciidankada inay Maqale tagaan oo xaruntii TPLF ah.
Miyadaa geynaya?
Macnaha haddii ay dhacdaan ku yidhi ay suuragal noqoto, raggii maamulka ahaa ee Abiy ay isu dhaaranhayeen ee Debretsion iyo Getachew Reda iyo raggii noocaas ahaa ee muddada la raadinayay miyay isdhiibi doonaan?
Oo duuli meel unba u buubi.
Hadday miyay duuli karaan?
Hadday buubi waayaan iyaga u taallaa.
Okay. Haddii ay noqoto macnaha in magaaladii lagu hareereeyo oo meel ay u baxsadaan Way dagaalamayaan.
Way dagaalame. Hadda way hareereysan yihiin, dhan walba waa laga jiraa.
Laakiin weli waxoogaa rajay qabaan.
Markii dhinac laga fiiriyo, xaggana Eritrea ka jirta, xaggana meel walba.
Weli waxay isleeyihin caalamku balin ka soo gaadho oo qayladhaan dirsanayaan.
Nimankanu waxaa weeye waxaan dadkani raadinayo kolba waxbaa la raadiyaa moogta.
Aad iyo aad.
Iyagu hadda nolol ma raadinayaan, sharaf bay raadinayaan waxay ku sheegeen.
Maya, si fiican.
Somaa garan?
Aad iyo aad.
Sharaf baan ku dhimanaynaa iyo sharaftii, karaamadii iyo cisiganagii yaa lagu soo duulay oo in waxaan la rabaa nala addoonsado oo intii aan addoon noqon lahayn Isdifaacaynaa, waa dagaalamaynaa, waa dhimashaan diyaar u nahay yay leeyihiin.
Aad iyo aad. Waan isdifaaci, waan dhimanaynaa. Aad iyo aad.
Marka niman hadda maaragtay to geeri ka baqahaya, sideedana ninkii geeri ka baqa maba guulaystaba.
Aad iyo aad.
Taasi waa xaqiiqda. Dad geerida ka baqdo oo maanta aad dhahdo alla ilahi wallaahi inaad maalmo sii noolaataa fiican ee bal nafta warwareeji, meeshii loogu talagalayna way ku dhiman oo marra waqtigeeda dhaafi mayso. Dee guul darrana Haa, way la dhimani.
Iyo ceebna waa ku dhiman. Waa tahay.
Marka iyagu waxay aaminsan yihiin wax walba in laga hormariyo difaaca sharafka iyo karaamada tigreennimada.
Aad iyo aad.
Taas yay difaacayaan oo ay u dhimanayaan siday ku doodayaan. Taana mar hadday u dhimanayaan, dee hadday cararaan ceeb bay ku tahay, soo maaha? Nin la sharaf iyo karaamaan difaacahayaa Haddana waa baxsanayaa, buurahan rabaa inaan fuulo.
Oo cararaya. Aad iyo aad.
Dee taasu ma maaragtay isma gelayso. Marka nimankan waxay ku doodayaan annagu sharafkanagii iyo karaamadanadii iyo ciziganagii oo lagu soo duulay oo la doonayo inta nalaga xayuubiyo xorriyaddii Ilaahay nala siiyey in addoon aadama nalaga dhigo oo nala hoggaan baro yaanu ka dagaalamaynaa. Marka intaan hoggaan baran lahayn oo intii la hoggaan bari lahaa waan harjadayaabay taagan yihiin iyagu.
Aad iyo aad.
Ya nin baa hadda ka horgabiyo, waxaa la yidhi warba heryada ay saareen ee tolkay hagartii weeyaane.
Nin walaalkii ii hiil la yidhi hoog allaa baday heri walba intii la hoggaan bari lahaa waan harjadayaa.
Aad iyo aad.
Laba noosho walaala ahaa midu midka kale ka yar dayrinayay moogta. Marka tabtii bay hadda taagan yihiin, intii nala hoggaan bari lahaa waan harjadaynaa bay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Waana dadnimo dee.
Si fiican.
Qofka bini aadamku inuu harjado oo uu dhinto, axad noolaanayo horta ballanqaad nololeed haysta ma jiro.
Aad iyo aad.
Axad haysta ballanqaad inuu noolaanayo xilligaa uu gaadhayo ama xilligaas intaa uu noolaanayo ma jiro. Marka mar hadduuna jirin qof ballanqaad haysto, weliba qof haddana og xilliga uu dhimanayo aysan jirin iyo inta uu noolaanayo, inay iska harjadaan baa u fiican.
Aad iyo aad.
Saasaa kolley danta ugu jirtaa say sheegayaan.
Waa tahay, waxay ugu baaqeen war-saxaafeedkooda shacabka inay isdifaacaan oo
Shacabku way la socdaan xaaladda. Intii maaragtay qixi lahayd ama meel aadi lahaydna telefishinada waxay ka daawadeen kuwii qaxaya oo kuwii qaxay oo ooyaya.
Marka meel u roon ma jirto.
Meel u roon kuwii qaxay ee xuduudaha ka gudbay oo ku dhowaad dhowr iyo soddon aduu ilaa 30,000 gaadhaya oo wada ooyahaya oo meelay ku noqdaanna garan la, meelay joogaanna garan la, iyo telefishinada ka arkeen. Marka waa inay iyaga naftirkoodu waxay
Marka ay leeyihiin shacabka waa inuu diyaar garoobaa in khasaare la gaarsiiyo Abiy iyo xulafadiisa oo la iska difaaca, soo muuqato xoogaa TPLF inay quus joogaan.
Te quusta waxaa keenaya waktigaa keenaya iyo waayaha.
Aad iyo aad.
Quustu laakiin kuma farayso inaad isdhiibto, inaad dhimataas ka iyo maaragtay mararka qaarkood iyo ku faraysaa.
Si fiican.
Marka quustooda iyo quus la-aantoodaba iyagu waa dagaalamaynaa bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Iyagu waxay leeyihiin inagu waa dagaalamaynaa, waa harjadaynaa, sharafkanaga iyo karaamadanaadaan difaacaynaa. Haddaan isdhiibayno ama si dhayala maaragtay nalagu qabsan karana, dee maba aanaa dagaalaneyn bay kuleeyihiin. Waxaan u dagaalamayno annagaa og.
Aad iyo aad.
Waxaanad moodaa mid ka mid a dabinadii ay dhigeen ciidamada dowladdu inay ku dhaceen si ay uga baxaanba.
Aad iyo aad. Waa kan buuntada.
Ha.
Aad baa
Askari dambe oo isku aaminayo buundada xagga
kamar ma jiro. Aad iyo aad.
Haddii hadda kuwaas jooga meesha wax un ka badbaadaan, askari dambe oo
Meesha isku hadlayna
oo buundada xaggaa ka marahaya ma jiro, sababtoo ah hataa haddii la dhigo bahashii la dhigo buundadii soconaysay marka la dhigo, ayadana waa la qarxin intaan la qaadin. Teeda kale waxay ilaalini oo ay dhowriba gaari dambe oo gaari buundo wada inuusan meesha soo istaagin, oo haddii uu soo istaagana inay arbushaad geliyaan oo ay ku dagaalamaan oo cududa iyo ciidanka iyo wax walba oo la keeno.
Aad iyo aad.
Markii yacni dee dhib lagu dhigo, hadhow markii maaragtay la yidhaahdo meeshii laga gudbana intay soo dabamaraan ay fadhiistaan. Dee ciidan laga dambeeyo, hal qof hadduu kaa dambeeyo balaaya kaa dambaysa iyo baas.
Aad iyo aad.
Marka ciidan laga dambeeyo leeyahay gadaashiisi ba xabadu ka dhacaysaa, hore kama dagaalami karo. Taa waa confirm iyada.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib isugu soo laaban doono haddii Eebbaha wadala ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.